Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa doorashooyinka isa saaran ee Somaliland, xilliyada loo qorsheeyey, ololaha kala duwan ee soconaya, qaabka la filaya inay u dhacdo, iyo weliba siyaasiyiinta ugu waaweyn iyo musharaxiinta hadallada adag ee isticmaalayaan, isku guurguurka siyaasadda ee ka socda Somaliland, xisbiyada dadka ku kala biiraya iyo doorka ay ka qaadanayaan ololaha iyo waxyaabaha laga filan kara iyo xisbiga la saadaalinayo in xilligan uu kusoo bixi karo. Barnaamijka arrimahaas ayaan ku eegi doonaa. Waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Sayid Maxamed Cali oo istuudiyaha igula sugan, dhowaanna ka yimid Somaliland. Waxaase jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey baarlamaanka hortiisa. Waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira xaaladda guud ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda Somaliland, iyo sidoo kale colaadii soo martay Somaliland ee ka dhacday gobollada Somaliland qaarkood. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay nidaamka uu doonayo dalka inuu kusii hogaamiyo. Sidoo kale dhinaca kale xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland ee Wadani ayaa hogaamiyahooda waxa uu ka musharaxooda madaxweyne waxa uu ka hadlay siyaasadda xilligan iyo qaabka ay doonayaan inay cod uga helaan shacabka Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Doorashada maanta aynu qabanayno, miisaaniyadda ay ugu soo qorsheeyeen guddiga doorashadu 18 milyan oo dollar. Waxaa dheer 2 milyan oo security ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galayo ay qaadanayaan ku baxaysa 60 dollar. Si kastaba ha u dhacdo doorashada waynu qaadan, laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal wax la wada jira miisaaniyadda intaa leeg qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu taa eegno. Laba, doorashada meel kastoo joogta lagama waayo xanaf, xanafteeda ilahay waana dhib la doortay oo meel dhaanta la waayay in sharciyan kulba la isbedelo. Markaa inagu institutionska dowladda adag intaan dhisanayno ee bahasha hogaaminaya ee kii qaldaba maxkamadda keenaya, waxaynu u baahannahay in caqliyaddii aynu ku shaqaynaynay hore aynu kuwa hore ku keennay la keeno dulqaad, adkaysi, is-aaminaad iyo runta oo lagu dhaqmo ee aanu qofku keligii isu bogin oo odhan taydunbaa sax. Ayaynu u baahnay iyo doorashada ka baxtaa. Sida u dhaqanka dowladii xukuumadii kala dambeeye Kulmiye, xukuumadda Kulmiye loogama baqaayo waxyaalaha aanay dhaqankaba u lahayn ee ayagu ka soo dagaalameen. Kaa anigu aan ka yidhi ereygii aan ku furay maalintii Addis Ababa aan ninkaas soo fadhiisanaynay, waad garan kartaa miisaanka ay leedahay. Waa la filaya waxa ragga qaarkii ku kacay inay iman doonaan. Hal erey unbay ku dhan tahadoo madaxweyne dad aaminay oo ay doorteen oo kalsoonida siiyeen hawshii u dareen waa in ay siday ahayd uu ugu dadaalaa oo la odhanay waxbaad haratay, guushuna Ilaahay bay ku xidhantay. Dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno oo aynu wax wada gelayno, inaynu dowladda ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo laisla ogyahay. Waxaa muhiima in dowladda aad wax wada gelaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan, horena umay gelin, dibna loo geli maayo. Ka labaad waxa weeye in wax ixtiraam iyo qadari la yidhahdana loo sameeyey ee barskoolka lagu hadlaayo. Marka la gorgortamayo nin waliba diintiisa ka hadlaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin ka kale waa inuu sheego. Badan iyo dadaal badan ayay dowladdan u gashay in aqoonsiga la helo. Waa la socotaa dowladaha Yurub iyo shisheeyu waxayna idhahdaan Afrika wax ka soo bislaysta, Afrikaynu isugu tagnay, xoog badan baynu saaray. Waa ogtay markii aanu tagnay Conakry oo uu ninkii joogay ballanqaad ahaa inuu ictiraafka Somaliland ogol yahay, waa tii xidhiirka loo gooyey wixii ka dhacaa ee ninkii berigaa madaxweyne xamarka ahaana oo dabka oo ka shiday meesha la Afrika iyo Midowga Afrika ee dhibaatada badan iyo xasarada badan iyo hadalka badan ka taagnaa. Waxaa ku xigay Kenya, Uhuru Kenyatta oo la mid ah oo inuu ictiraafka Soomaalida ogol yahay si weyn ugu diyaar ahaa, isagay dowladda saa la shiray. Waa laga yaabaa waqtigii la socday inay ragaalka joogaan, annagoo Nairobi joogno isagana colaadka u jaray. Maalintii aan kasoo tegay waxaan ku yidhi Afrika oo dhan baynu ka bislaynaa ictiraafka, iyaguna Afrika oo dhan bay xidhiirka u jarayaan, halkay tagaan baynu eegaynaa. Waayo inaga halganku waa inagu waajib inuu aqoonsigeena helo. Socdaaladii waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka oonu si walba ugu sheegnay inaanaan ahayn gobol goosanaya ee aanu ahayn dowlad si voluntary u heshiisay haddana ka baxday.
Laakiin dee Muusii berigii dhisay maaha maanta. Marka inuu dhisi maayo dee xaq uu leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay muwaadin, adigu isqiimee. Haddaad doonayso horumar, haddaad doonayso nabad, haddaad doonayso ictiraaf, maanta Kulmiya wuxuu u muuqdaa xisbi rajo beelay. Qofku markuu rajo beelana cadha ka soo hadha iyo xanaaq iyo caytan iyo aflagaado iyo habaar. Waxaan leeyahay caytanka iyo abaarka iyo afxumada ayaa loo jawaabin. Waxaan leenahay doorashadii qabo. Kulmiye waxaa laga rabaa maanta inuu shacbiga u sheego wuxuu qabtay. Shacbiguna waxay xaq u leeyihiin inay weydiiyaan, war maxaad qabatay horta? Bal caytanka u kaadiyo, maxaad qabatay? Marka waxay noo soo baxaya wuxuu qabtay, waana ogna wuxuu qabtay, soo maaha? Waxaan kaga tegaya mar labaadna soo dhaweynayaa madaxda nagu soo biirtay maanta. Waxaan rajaynayaa inay shidaal badan ku shubi doonaan gaariga isbeddelka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo aan la kala lahayn oo aan reer lahayn. Mararka qaarkood waxaa loo jeeda reer baa leh, soo saas maaha. Laakiin waxaan ii sheegaya maanta xisbiga sidaa waa loo soo kala horreeyey, lama kala la yidhaahdo. Hoggaanka xisbiga maanta mala 90% horta waa Kulmiyihii hore. Horta Maxamed ku qaloon maysid, saaxiibadaadaa jooga meesha. Xirsi baa fadhiya oo guddoomiyaha, Good baa fadhiya oo guddoomiyaha, Xuseen Caydiid baa jooga oo guddoomiyaha, Waameyaa jooga oo guddoomiyaha, Xamalki baa jooga. Waxaan halkan ka qirayaa inaan xisbiga Wadani la kala lahayn ee lagu soo kala horreeyey.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadahaasi ay kala jeediyeen madaxweynaha Somaliland iyo musharaxa xilka madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland. Sayid Maxamed, soo dhawow. Bal marka ugu horeysa, intaanan u gelin khudbooyinkan ay jeediyeen iyo waxyaabaha ay ka hadleen, waxaan jeclahay doorashooyinka Somaliland waqtiga rasmiga ay dhacayaan horta waa goorma?
Waad mahadsantahay Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Dadweynaha hawada naga daawanayana aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantiinba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida Maxamed qorshaha ama balaanka uu yahay, doorashooyinka Somaliland ee la sugayo waa kuwii laisku wada raacay ee xisbiyada iyo ururada iyo dhammaan ay isku wada raaceen shacbiga Somaliland markii ay warbixin buuxa ka dhageysteen guddiga doorashooyinka ee qaranka. Doorashooyinka waxaa la rajeynaya dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, bisha November 13-keeda haddii Alla idmo inay dhacaan, oo haddii qorshuhu sidii loogu talagalay uu u socdo, Maxamedow. Marka doorashadu 13-ka bisha November ayay ku asteysan tahay Oo ay dhacaysaa.
oo ay dhacaysaa. Waa tahay. Marka doorashooyinkan hadda dhacaya waxaa lagu sheegay inay yihiin doorashooyin isa saaran.
Maxaa laga wadaa doorashooyin isa saaran?
Maxamed, oo doorashooyin isa saaran ama isku sidkan ama isku lamaan waxaa doontaa tirahdida, waxaa loola jeedaa doorasho one time mar qura dhacaysa. Qofku wuxuu bixinayaa codkiisa oo laba ah, mar wuxuu ku ridayaa saddexda xisbi ee u sharaxan iyagu inuu ka soo dhex baxo madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland ee talada qaban doona 5ta sane ee soo socota. 13 xisbina waxay, Maxamedow, iyaguna u tartamayaan saddexda xisbi ee mustaqbalka la rajaynayo inay noqdaan saddexda xisbi ee matalaya Qaranka Somaliland. Marka waa doorasho isku sidkan ama isku lamaan. Waxaa marka loola jeedaa wax kale ma, waxaa loola jeedaa doorasho hal mar wada dhacaysa oo madaxweynihiina lagu dooranayo, saddex xisbina lagu dooranayo. Waxaa dhici karta marka, Maxamedow, xisbiyada maanta saaxadda ku jira ee madaxweynaha u tartamaya oo iyadu siday ku yimaadeen iyo nidaamkay ku yimaadeen aynu ognahay, howlo fara badan ku yimaadeen, inay meesha ka baxaan baa dhici karta saddexda xisbi, oo saddex xisbiyo cusub inay yimaadaan lama garan karo taasi. Marka 13 xisbi oo maanta jira oo ay ku jiraan 13 urur oo ay ku jiraan saddexdan xisbi waxay u tartamayaan saddexda xisbi ee mustaqbalka.
13 urur. Waa tahay. Marka dadka waxaa loo baahan yahay, bal dad badan waxaa laga yaabaa inay fahamsan yihiin, dadka qaarkoodna aysan fahamsanayn. Marka dadku ay codaynayaan, saddex musharax oo u taagan xilka madaxtinimada Somaliland gooni ayaa loogu codeynayaa.
Waa sidaa.
Sidoo kale ururadii oo u tartamaya inay xisbi noqdaanna waxa ay doonayaan in gooni loogu kala codeeyo oo qof walbaaba midka uu doonayo inuu soo saaro uu codeeyo.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Waxyaabaa la isweydiinaya marka waxa ay tahay, xisbi tartamaya oo kuraas ku tartamaya oo doorashadii madaxweynaha u tartamaya, haddiiba ay dhacdo in qofka shaksiga ahaa ee xisbigaasi hogaaminayay la doorto oo doorashada lagu doorto, haddana xisbigiisi uu haro, maxaa dhici kara?
Kulley Maxamedow, waxaa weeye waa wax inta badan laga sii fakarayey oo shacbigu ay sii saadaalinayeen.
Hay, hay,
Waad arkaysaa in ay tahay very complicated, yani wax isku qarsan inay tahay.
hay,
Madaxweyne xisbigiisii uu haray, asna madaxweyne yahay, aqlabiyad aan ku lahayn baarlamaankii, aqlabiyad xisbi aansan haysanin, sidee bay noqon kartaa mustaqbalkii siyaasadda?
uu haray,
Waa su'aal meesha taalla. Laakiin su'aal la sii qorsheeyey oo ah haddii plan A-gan laga baxo, plan B maxaa looga gudbayaa? Hadda haddii madaxweyne soo baxo, plan ka soo qaad, xisbigiisa inuu meesha ka baxo, madaxweyne awood ma yeelanayo, hawadaa lagula kacaya mar qura. Saddex xisbi oo mucaarada soo baxaysa, saddex xisbi madaxweynaha marka waxay noqonaysaa
Macnaha waa madaxweyne aan xisbi lahayn oo xisbi la'aan ah oo markaas waddanku ma yeelanayo xisbi talada haya.
ha ayaa soo baxaya, ma yeelanayo. Wuxuu noqonayaa wax dee xataa seexada dimuqraadiyadda adduunka cusub bay xataa noqonaysaa, Maxamedow, oo waxay noqonaysaa adduunyada lama arkin hadda la sugayo, Soomaaliya lagu sugaayo. Saddexdan xisbi magacii xisbiga way waayeen, haddana qasab baa lagu siiyey magaca xisbiga, way ka wada dhacday saddexdiiba, xaqiiq iyo dhab iyadoo ay tahay. Laakiin xal iyo arrimo dhaqan iyo wax laisdhexgelgeliyey ayaa keenay in la yidhahdo bal saddexdan xisbi iyagu soo baxeen. Waana cadaalad darradii ugu qarreed Somaliland ka dhacday, Maxamedow. Rag baa intaasoo sanado sugayey, rag baa u soo halgamay inay saaxadda siyaasadda yimaadaan. Madaxweyne xisbigiisii baxay hadduu yimaado, maxaa u yaalla dastuurka Qaranka Somaliland? Maxaa uga yaalla? Lama hayo, ma qora. Madaxweyne markuu meesha yimaado, anna aan xisbigayga soo baxay, adna xisbigaa soo baxay, ninkan xisbiga soo baxay, de madaxweyne waa rifayna haddaan ka weyno waxa anagu doonaynay. Marka laga hadlayo, lagama hadlayo ideologida iyo mabda anigu aaminsanahay lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya aniga maxaa ii dana. Meesha waxa yaalla waxa weeye aniga maxaa ii dana, laakiin shacbiga waa ku kacsanaya. Marka plan B-gii looga gudbi lahaa ilaa hadda qorshihiisa ma hayno kulli anagu inta aan ognahay.
Waa tahay, waa tahay. Isla dhinacaas waxaa kaloo saaran, hadda dhowaan waxaa la doortay oo shaqeynaya xildhibaanadii baarlamaanka.
Sida
Waxa ay ka kala tirsan yihiin saddex xisbi.
saddex sida
Mid ka mid ah hadduu xisbiyadiisi u haro, xildhibaanadii maxay xildhibaano ku noqonayaan?
taas mid la mid ah, Maxamed, oo dhacday markii xisbiga Kulmiye soo baxayey ama xisbiga Udub soo baxayay, Maxamedo, way dhacday.
Hay, hay.
Ninkan xisbiga ah ama ninkan xisbiga isu soo sharaxay, Maxamedow, ideology ahaan iyo mabda ahaan dadkan iskuma raacsana. Waxaa la isku raacsan yahay keliya danaysi. Wax dhaqanka meesha Soomaalida, dhaqanka Soomaalida, dimuqraadiyadda meesha yaalla, asalkii dimuqraadiyadda iyo cadaaladda, Maxamed, oo ka hadlaysa meesha ma yaalaan. Xisbigan haddii uu dhaco ninkan baarlamaanka maanta xisbiga UCID matalaya tusaale ahaan, ama Kulmiye Wadani ama matal, Maxamed, oo Wadani matalaya, waa guuraya, haddayba guureenba.
Haddaba qaar wadani ha Kulmiye u guureen, qaar Kulmiye ha wadani u guureen, qaar UCID ha wadani u guureen. Marka la guurayo mabda iyo ideolojiya waxa la aaminsan yahay laguma guuraye. Muuse Bixi baan dantayda ka arkay, Ciraan dantayda ka arkay, ninka la yiraahdo Faysal Cali Waraan dantayda ka arkay weeye.
Waa tahay, laakiin sidee suurtagal ku tahay in xildhibaanku uu cod ku soo helo fikrad iyo xisbi uu iibinayay oo xisbigaasi dartiis?
Marka
Tusaale ahaan, waddankan UK ayaan joognaa, xildhibaanka Labourka loo doorto waxaa lagu doortay fikirka uu iibinaya Labourka iyo danta Labourka laga leeyahay oo degmadaasi iyo deegaankaasi iyo halkaas inuu ku hogaamiye la doonayo.
Sida waa sida waa sida waa sida
Awoodna uma lahan dadkii doortay codkoodii inta qaato inuu Conservative la galo ama Lib Dem uu la galo.
waa sida waa sida.
Marka sidee Somaliland shaksigii loo soo doortay ama xildhibaankii lasoo doortay oo u aadi karaa isagoo wata cod dad leeyahay xisbi kale?
Waa sida Mid ha ilaawin, Maxamedow, dadka Soomaalida la yidhahdo sidooda waxaa la yidhahdo waa acraab.
Hay.
Acraabtana, Maxamedow, sidooda dhaqanka dimuqraadiyaddii adduunka lama qabsan karaan, way adagtahay, Maxamedow.
Hay.
Ninka kani xisbiga uu ku jiro oo uu matalayo ee laga soo doortay, ma waxaa loogu soo doortay xisbiga, ma wuxuu u galay ideology iyo mabda xisbigu isku raacsan yahay? Meesha ma taalo. Waxaa la isku raacay laba arrimood: danaysi number one iyo qabyaalad iyo reeraysi. Waa danaysi number one. Maxaa inoo dana? Hebel baa inoo dana iyo ninkaasaa reerka iyaga ahe waan taageeraya. Waa labadaa. Labadaasina meelna kama soo galaan dimuqraadiyadda, Maxamedo. Marka ninkan yuu la guurayaa weeye? Ma dadkii u coday? Tusaale ahaan nimankii xisbiga ka soo baxay, UCID ka soo baxay, ee Laascaano ka soo baxay, Maxamedo, cidda doona ha noqdaan, ama wadani ka soo baxay ama Kulmi ka soo baxay, dee maanta reer Laascaano lama soo guurayaan, cidnuma fadhiyaan. Marka horena ninkani marka lasoo dooranayo, Maxamedow, ha ilaawin, ma dadka, ma inuu dadka masaakiinta leeyahay iyo codeeya mise in cod lagu soo dooranay? Maxamedow, cod laguma soo dooranayo. Ninka codka lagu soo doortay isaga bisaa wata. Markuu meesha yimaado dadkii ma wato. Hadda nimankan gurguuraya cidna ma wataan, cidna ma wataan,
Marka micnaheedu waxay tahay shuruuc ilaalinaysa oo xildhibaanka ku ilaalinaysa xisbiga laga soo doortay si uu u ilaaliyo codkii dadkii iska lahaa, sababtoo ah xildhibaankan waa shaksi, wuxuu ku yimid oo xildhibaannimada uu ku noqday waa codka dadka.
ma jirto. Waa sida waa sida
Wadamadan oo kale waxaa ka jira waxay tahay qofku haddii uusan xisbiga ku qancin inuu iska casilo, kabacdina xisbiga uu doono uu galo.
waa sida waa sida.
Kursigaasna xisbigii lahaa, haddii Labour ay lahaayeen iyo haddii Conservative ay lahaayeen iyo haddii Liberal Democratic ay lahaayeen oo kale loo doorto, ay qof u dirsadaan, loo soo doorto, loo tartamo markaas kabacdi. Laakiin in xisbigii uu jeebka qof ku sito uu yidhaahdo aniga haddii aan doorasho, dadkiina waa wataa oo anaa la guuray.
Anaa dadkiina waa wataa, ha mana wato, waa sida.
Marka shuruucda Somaliland u taalla miyaysan xadadaynin xildhibaanka in uusan meel kale dad codkooda ula aadi karin?
Maya, sharci ka yaala, Maxamedo, ma jirto.
Hay.
Oo horeba uga dhacdo xisbiga UCID nimankii laga soo doortay doorashada koris, Maxamedow, dhammaantood UCID way ka wada baxeen, kuwii wadana way ka wada baxeen, Kulmiye iyo waxay u kala qaybsameen, wadana bay u kala qaybsameen.
Ha.
Marka xisbiga ninkan lasoo dooranayo ee MP-ga ee baarlamaanka soo galay, Maxamedow, uma taalo sharci ah in uu xisbigani isagu mas-uul ka yahay inuusan guuri karin. Contract iyo dhiil laga saxiixay ma jirto, waayo ninkan mabda kuma raacin. Haddii heshiis dowladda oo dastuur ah uu jiri lahaa oo la oran lahaa, okay, xisbiga ninka laga soo doorto waa in uu ku jira uu ku dhammaystaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Taas marka waxay keenaysaa xataa khalkhal siyaasadeed oo maanta Somaliland ka jira. Meel dhowan kaa tusinaya nin ka mid ahaa raggii dhidabada u taagay xisbiga Kulmiye, Maxamed, oo weliba raggii loogu hanweynaa ahaa, ayaa waxaa laga yaabaa inay Muuse Biixi iskhilaafeen, madaxweynaha iskhilaafeen. Maxamed Cumar baa, Maxamed Cabdullaahi Cumar baa la yidhaahdaa ninkaasoo Kulmiye ku cuslaa, markiis hore ku cuslaa. Muuse Biixi awgiisna Kulmiye colaad badan u galay oo Muuse Biixi taageersanaa markii waqtigii Siilaanyo meesha haystay ee Xirsi maamulayay inta badanba. Waxaad ka garanaysaa marka ninkii caynkaas ahaa ee ideology ahaan Kulmiye aaminsanaa maanta wuxuu u dig rabtay wadani. Kama ahan wadani jacayl, kama ahan Cabdiraxmaan jacayl, kama ahan ideology jacayl. Waxay ku tusaysaa khalkhalka siyaasadeed ee meesha dadkan reer Somaliland haysta, ama ha noqdeen kuwooda baarlamaanka ama ha noqdeen kuwooda mustaqbalka madaxweynimaha doonaya, Maxamedo. Ti markaa maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa anigu haddaanu isqabanno madaxweynaha meesha doona aadaya. Mabda iyo ideology, Maxamed, aan kugu noqdeen, mabda iyo ideology ninkan uu ku sugan yahay ma jirto. Tusaale, magaalada ninkan uu ka yimaado codkooda ugu badan wadani wuxuu og yahay codka ugu badan ee Muuse Biixi uu helo inuu Gabile ka yimaado, uu ku seexdaa Muuse Biix, wuuna kusoo toosaa.
Ama ha noqoto reernimaha ku taageereen ama isbahay siyaasada ku taageereen, way og yihiin. Marka muxuu qaban karaa wey Maxamed Cabdullaahi Cumar? Ma reer Gabiley buu soo jiidi karaa?
Waa tahay shakhsiyaadka waa tahay siyaasiyiinta kala gurguuraya way badan yihiin.
Ma soo jiidi karo. Marka guurguurka kaaga shaqeynaday waa sida, waa sida, waa sida Soomaaliga
Marka markaan aadno xisbiyada siyaasadda ee hadda jira, isla qodobkaas aad taabatay ah siyaasiyiinta kala gurguuraya, maxay ku kala xulanayaan?
waay sida Sida Maxamedu dhaqanka siyaasadeed ee dimuqraadiyaddu ay tahay, ninku wuxuu ka jawaabayaa xisbigan waxa uu ka aaminsan yahay. Kow, xisbigan muxuu doonayaa, muxuu dadka u horseedayaa, muxuu mustaqbalka damacsan yahay. Marka anuu intaa ku qanco ayaan odhanaya xisbigaasaan ka mid ahay. Somaliland, Maxamed, waxa ma jirto, waxay jilayaan dimuqraadiyaddii, waa la jilayaa. Waxa marka ninkani uu ku xulanaya xisbiga waxaa weeye, shalay Kulmiyaan ahaa, maanta Kulmiya marra maxaa dhacay? Muuse Biixisaan ugu lisay iguma liseen. Or adigu shaksi baata, Muusena waa shaksi, meeshuu ka baxaya Muuse maanta ka baxaya. Qarankii iyo xisbigii dhidibada loo taagay ee la rabay in la ilaaliyo mee? Shalay, Maxamedow, xisbigii Somaliland dhidibada u taagay ee ninkii rugcadaaga weynaa ahee Maxamed Xaaji Ibraahim dhidibada u taagay, Udub loo bixiyey, Maxamedow, ee loogu talagalay inuu socdo mustaqbalka siyaasadeed socdo, Maxamedow, meeshuu ka baxay. Maantana waxaa kaabiga isha u saaran legasigii iyo halgankii dheeraa ee uu Siilaanyo soo galay iyo xisbigii uu ku magacaabay Kulmiye ee isbahaysiga lagu galay. Reera kama hadlaano, rag siyaasadda kala duwan Maxamed uu galay. Waxaa dhici karta maanta inuu saaxadda ka baxa, Maxamedo. Taasi waxay ku tusaysaa marka sida aanay weli Soomaalida ama reer Somaliland, Maxamedo, dimuqraadiyadda iyo nidaamka dimuqraadiyadda cadaaladda ku dhisan aysan u fahmin. Waxa meesha ka socda marka waa cadaalad darro.
Okay, aan dib ugu noqono Udub, maxaa burburiyey?
Udub waxaa burburiyey cadaalad darra burburisay, Maxamedow. Kow, labarto, waxaa burburiyey madaxweynihii markaahay Udub madaxda u ahaa, Maxamedow, oo kala dooran waayey. Wuxuu kala dooran waayey labadii nin ee markaa musharaxiinta u ahaa, waa Professor Jamaal Cali Xuseen iyo wuxuu kala dooran waayey ninkii ahaa wasiirka u ahaa arrimaha gudaha u ahaa ee xisbiga markaa u helana inuu qabto ee la oran jiray Ciro, waa ninkan iminkana taliyaha madaxweynaha ah. Labadii ayuu kala saari kari waayey. Marka halkii xisbiga loo hiilin lahaa ee xisbiga lagu ilaalin lahaa, madaxweyne Daahir Riyaale khaladkii uu sameeyey, halgan beer buu soo galay, wax dhan soo waxay ahayd inuu ku adkaysto oo ninkaas soo saaro, sida uu sameeyey ninka la yidhaha Muuse Saleema, madaxweyne Siilaanyo, Maxamedow.
Oo Muuse u soo saaray.
Wuxuu ku adkaystay asagoon jacayl Muuse uu qabo isan ahayn, asagoon siyaasad Muuse, wuxuu ku adkaystay haddana isagoo ilaalinaya kow Qaranka Somaliland, isagoo ilaalinaya mustaqbalka xisbiga Kulmiye ee isagu dhidibada u taagay, ayuu yidhi maanta nin Muuse u dhaama ma jirto. Wuu ku adkaystay. Xirsi oo la soo shaqaynaya intaa oo og yahay xulufaysiga ka dhexeeya iyo maxaa xurgufta ka dhexaysa ayuu ka doortay. Marka go'aan buu gaaray. Marka xisbiga Udub waxaa burburiyey baan u oran karaa number one, khalad baa deerta ay ku noqotee go'aankii uu gaari waayey madaxweyne Daahir Riyaale.
Waa tahay, hadda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland markaad fiirisid awoodooda iyo qorshayaasha ay ku socdaan, maxaa lagu kala dooranayaa oo la dhihi karaa xisbigaanna waxaasuu aaminsan yahay, xisbigaana waxaasuu aaminsan yahay, kanuna ma aaminsan?
Ma marka laga hadlayo, Maxamedow, xaqiiqada dhabta ee meesha taalla mise dee waxyaabaha ay xisbiyadu ku andacoonayaan? Tusaalaan ku siinaya, Madaxweyne Muuse Biixi waqtuu khudbadda akhriyay, Maxamedow, maalmada meelo fara badan uu kaga hadlayo, ay ka mid tahay budgetka, ay ka mid tahay miisaaniyadda ee korortay intaana korortay, ay ka mid tahay lacagta xaddaafka ee 18-ka milyan kor u dhaafaysa iyo 2da milyan extra, Maxamedow, ay dowladdu u qoondeysay, Maxamedow, inay doorashooyinka isku sidkan ay ku dhacaan, Maxamedow, ee madaxweynuhu uu soo bandhigay, Maxamedow, waa fakti xaqiiqa meesha yaalla. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi kamuu hadlin maxaa maanta lagu dooranaya. Kow, dadku waxay ka guuxayaan qalbigooda ka guuxaya, Maxamedow, guuldaradii siyaasadeed ee dowladda Somaliland ee xisbiga maanta haysta ku dhacda ay sameeyeen dagaalkii malaayacniga ahaa, Maxamedow, ee aan loo fiirsan ee gobol ka mida iyo shacbi ka mida reer Somaliland, Maxamedow, lagu qaaday oo ilaa imika cawaaqibkiisa iyo dhibaatadii uu keenay, Maxamedow, ilaa imika Somaliland, Maxamedow, ay ka garanaysa saameyntii ku samaysay. Madaxweynuhu si waafi ugama hadlin. Waxay ahayd dagaalkan maxaa sababay inuu saas u dhaco, maxaa keenay ciidanka Somaliland inay barahoodii ay ku jireen ka soo baxaan, maxaa dhacay 8 bilood oo ciidanku sii soco soo socon lahaa in la yidhaahdo Soomaaliya ciidanka soo bax, maxaa keenay waxaas oo dhan? Madaxweynuhu inuu xaqiiqada dhabta shacbiga u seega bay ahayd, isagoo laabtiisa furaya, waxaasi waxaasaa dhacay. Taasi waa taa. Madaxweynuhu wuxuu ka gaabsaday oo imika sheegay nimankii buurta galay Ee xisbiga Wadani iyo nimanka xisbiga Wadani ku jira baarlamaanka maanta Somaliland ku jira ay u tegayeen, taageerayeen Maxamedow. Madaxweynuhu wuu ka gaabsaday inuu markii hore ka hadlo, inuu seefta gacanta ku qaato wuu ka gaabsaday, inuu tallaabo ka qaado wuu ka gaabsaday. Maanta marka maxaa keenay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waa arrimo siyaasadeed? Anu soo noqo, taas waa xisbiga Kulmiya kaga hadlaya. Xisbiga Kulmiya marka waxaa laga doonayaa shacbiga reer Somaliland waxay maanta ku dooran lahaayeen ma aha miisaaniyad baan kordhiyey, ma aha budget baan kordhiyey. Maxamed, dhaqaale xumaa Somaliland haddaan ka imid anu 3 5 cashaan ka soo noqo Somaliland, Maxamedo. Intaasoo dhan baan soo jooga Somaliland. Somaliland, Maxamedo, waxaa hareeyey maanta oo hoos ka guuxaya kow waa cadaalad darra, Maxamedo. Anu cidna ugama gabanayo, ugamana baqayo. Tusaalan ku siinaya dhow, Maxamedo. Company, Maxamedo, Wings African la yidhaahdo oo limited ah, Maxamedo, ayaa wuxuu qeybtiisa ka furtay Somaliland. Waxa la yidhahdaa Wings Somaliland Limited baa la yidhahda. Waa company, Maxamedo, aniga member ka ah, Maxamedo. Companygaas, Maxamedo, 25 milyan ayaa waxaa ku maalgeliyey shirkad in Maraykan, maxaa la Ingiriiska ku maalgelisay. Kambanigii, Maxamedo, ma iga rumaysanaysa maanta inuu ka guuray magaalada Hargeysa, Maxamedo, oo ahayd Tanzania ku leeyahay, Kenya ku leeyahay, Ethiopia ku leeyahay, Jabuuti buu ku leeyahay, Maxamedo, Somaliland buu ku lahaa. Waxaa maalgelisay shirkadda DP World ee Ingiriiska qaybteeda maalgelisay ayaa profitka iyo faa'iidada, Maxamedo, ee ka heshay ku maalgelisay isla shacbiga Soomaaliyeed. Bayskoodii Berbere, Maxamed, oo ahaa weliba aniguna aan xubin yar ka ahaa, Maxamedo, aan xubin yar oo la taliya ka ah, Maxamedo. Kambaniga gebigiisa waa laga raray magaalada, wax kale loogama raray, cadaalad darrada Somaliland baa looga raray.
Sababta maxay tahay looga raro?
Sababta waxaa weeyaan, Maxamedow, kambaniga kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamedow, cadaaladda madaxweynaha Siinaay, Maxamedow, markuu guddoomiyaha magacaabaya maxkamadda sare, Maxamedow, wuxuu u magacaabay budget gooniya u siiyey Aadan Xaaji, wuxuu budget gooniya loo siiyey oo looga madax banaanaysiiyey, Maxamedow, wasaaraddii cadaaladda inuu cadaaladda ummadda Somaliland suga, Maxamedow, bay ahayd. Kambanigan markii xataa, Maxamedow, loo sheegay buu ku qancinin. Waxaa keliya kambaniga lagu haystaa waxaa weeye warqad baad qorteen oo website-ka intaad geliseen baad wax ka sheegteen kambani kaleeto. Haddaa wax ka sheegay, Maxamed, dimuqraadiyadda Soomaaliyeed baa ii ogol inaan codkayga dhiibto. Nimankii markii madaxda kambaniga u ahaa, Maxamedo, maadaama meeshii ay ka baxeen, waxay noqonaysaa dadkii shaqaalaha 75 shaqaalaha, Maxamedo, sare ahaa iyo 55, Maxamed, shaqaalaha hoose barnaamijka waday, Maxamed, ahaa mushaarkoodii ee reer Berbere u shaqeynay, Berbere intaba reer Berbere ahay, Maxamedo, meesha way ka baxeen. Maxaa keenay? Cadaalad darradaasa, Maxamedo, keentay. Marka Kulmiya kow, waxyaabaha Kulmiya maanta looga fadhiyo waxaa weeye cadaalad darrada Somaliland ka taagan ee uusan madaxweyne Muuse Biixi ogeyn waa inuu wax ka qabtaa, shacbiga u sheegaa.
Waa tahay.
Anigaa ka markhaatiya taas, Maxamedo, wixii anigana lagu sameeyey.
Waa
Anuu imada haddaba xisbiga Wadani, Maxamedow. Marka Kulmiya waxaa laga rabaa, Maxamedow, shacbiga waxay ku dooran lahaayeen oo waaqac ah. Trillion miisaaniyad baa sameeyey, Maxamedow, shacbiga kama gadmayso. Waxaa ka gadmaysa kow Muuse. Mid baan ku ammaanaya, waxaan ku ammaanaya Muuse waa nin nationalist ah, waa nin Somaliland ay ka go-an tahay, there is no doubt. Waan ku ammaanaya. Halka kuwa kaleeta ay Somaliland, Maxamed, dani meel tuura ka lahayn marka laga reebo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa nin wadani ah, waa nin reer Somaliland, waa nin furunta dagaalka tegey. Muuse Biixina furunta dagaalka, Maxamedo, ma teginin, Cirina ma tegin. Ciri warkiisa iska badaaba. Anu soo haddaba xisbiga Wadani, xisbiga Wadani, shacbiga maanta reer Somaliland wuxuu Ciro leeyahay waa inay dhacdaa doorasho xaq iyo xalaal ah. Tii uu diidanaa weli, Maxamedo, lagama hayo Cira intuu soo fadhiisto inuu yidhaahdo wixii aan sameeyey hore khalad bay ahayd, dadkii aan soo baxa khalad bay ahayd, inuu apologize ka bixiyo. Wadani, Xirsi Xaaji Cali iyo Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga iyo ninka musharaxa madaxweynaha, Maxamedow, lama hayo policy cad oo hayaan oo shacbiga Somaliland ay ka gadaan aan ka ahayn inay Muuse keliya colaadinayaan. Dagaalkii dhacay Muuse ma ku colaadin, wax kale kuma colaadinayan. Taas waa taa. Ninka aan is leeyahay maanta shacbiga Somaliland, Maxamedow, hadday doonayaan saddex, horta saddex daran kala daran, saddex daran kala dooro weeye maanta. Anigu saddexdan xisbi, Maxamedow, midna kuma qanacsan marka runta xaqiiqada laga hadlayo. Laakiin haddana ninka aan is leeyahay Somaliland dhinac kastaba wuu ka matali karaa, hadduu rabo Faysal meediyaha markuu ka hadlaayo wuxuu doonaa ku hadlo, anigu taas kuma raacsanin. Laakiin Faysal Cali Waraabe ayaa ugu mudan baan isla lahaanay maanta. Faysal markaa shacbiga reer Somaliland waxbuu ka iibiyey, wuxuu ka iibiyey kow inuu u heelan yahay difaaca qaranka Somaliland.
Waa tahay.
Waay.
Waxaa jirta saddex arrimood oo waaweyn oo hadda Somaliland ka taagan.
Ha, ku yar dheeraada. Waay.
Saddexda arrimood waxay yihiin heshiiskii lala galay Ethiopia, dagaaladii ka kala dhacay in maxaa la yidhaahdaa Sool iyo Buurta Gacan Libaax, iyo sidoo kale arrinta kale oo hadda taagan ee ah wixii laga yeeli lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heshiisyadii hore loola galay iyo kuwa kale ee la doonaya in lala galo.
Waa sidaa. Sool, Sool. Waa sidaa.
Saddexda xisbi maxay kala wataan?
Saddexda xisbi, Maxamedow, xisbiga ugu dhow ee aan isleeyahay, Maxamedow, siyaasad macquul ah oo dadku soo jiidanaysa, anu Faysal Cali Waraabe xisbigiisa kuma jiro, Maxamedow, saddex xisbiyadna kuma jiro, mana matalo. Laakiin marka logical, Maxamed, iyo caqli maskax suuban oo fiyow laga hadlaayo, Kulmiyana waxba uuma hayo, Wadanina wadanina wax ma hayo. Sababta aan kuu leeyahay, Maxamed, waxa weeye dagaalkii dhacay haddaan ka hadlaayay, dagaalkii dhacay, heshiiska Somaliland Soomaaliya mustaqbalka, heshiiska Etoobiya mustaqbalka, Kulmiye wuxuu ku guuleystay inuu heshiis la galo dowladda Etoobiya oo dan u ah wax kala iibsi, wax la kala gadanayo. Maxaa la kala gadanaya? Waxaan Kulmiye yiri waxaan ka gadanaynaa Etoobiya oo aynu weysanayn aqoonsi, annagana waxaan siinaynaa bad baan siinaynaa. Wadani heshiiskaasna wax alle wuxuu ka yidhi ma jirto, wuu ka aamusay, wuu dhaleeceeyey. Hore siduu Siilaanyo u dhaleeceynayo lahaa Siilaanyo criminal wey, dambiile, markuu dekada dhisayay, Maxamedow, tii uu lahaa unbuu maanta Cira iyo Xirsi leeyihiin.
Waa tahay, maxay ka xisbiga Wadani maxay ka aaminsan yihiin?
Xirsiga Wadani waxay ka aaminsan yihiin, kow, waxay ka aaminsan yihiin dowladda Somaliland inay ku khaldaneyd inay heshiis la gasho Etoobiya.
Ma ka baxayaan marka haddii
Waa caddahay de, haddaan aaminsanahay Haddii Wadani guulaysto heshiiska Etoobiya wuuba sheegay, daaqadu ka saarayaaba.
haddii ay guulaystaan. Waa tahay.
Kow, Laascaano wixii ka dhacay, Wadani wuxuu ku aaminsan yahay dowladda Somaliland inay ku khaldaneed oo ku gardareed, gar iyo gardarab ay ku gardareed.
Laascaano. Maxay uga soo bandhigeen marka? Maxay ka aaminsan yihiin?
Waxay ka aaminsan yihiin colaadii ay geeyeen buurta Gacan Libaax ay geeyeen oo furan kala duwanta ku fureen oo ciidankii Somaliland, Maxamuud, ay kala jabiyeen ayay ka aaminsan yihiin. Marka Wadani siyaasad uuma hayo Somaliland maanta.
Macnaha Wadani ma doonayaan inay soo celiyaan Sool?
So Taa, Maxamed, waxaa ku cadaynaysaa guddoomiyihii xisbiga, ninkii ugu awooda badnaa ee guddoomiyaha baarlamaanka, Maxamed, uu ahaa Xirsi iyo Ciri, weli kamay hadal inay ammaanaan, hambalyo u diraan ma ahane. Ninkaasoo weliba qirtay, Cabdirasaaq baan ka hadlayaa Khaliif, oo qirtay inuu Somaliland intaanoo sannadood munaafaqad kala soo joogay, isagoo baalmaraya Qur-aanka iyo diintuu aaminsanaa, isagoo baalmaraya daacadnimadii iyo wixii dadka u doorteen. Cabdirasaaq Khaliif warkiisa wuu cadaystay, waana xaqan wuu u leeyahay shacbigiisa inuu la dagaalamo oo u heyliyo, xaq buu u leeyahay, taanu kuma diidanin. Laakiin Kulmiye weli waxaa le Wadani, Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxay weli aaminsan yihiin wixii meesha ka dhacay, wixii Cabdiraxmaan Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif uu yiri inay sax ahayd buu aaminsan yihiin. Marka shacbiga Somaliland, dadka reer Somaliland iyo xisbiga Wadani iyo ninka la yidhahdo Faysal iyo ninka la yidhahdo Ciro iyo ninka la yidhahdo Xirsi way kasii jeedaan.
Waa tahay. Muxuu ku aaminsan yahay Faysal Cali Waraabe?
Faysal Cali Waraabe, Maxamedow, marka aan eego runta xaqiiqada dhabta aan ka hadlaayo, furinta dagaalka wuu tegey. Anigu dagaalka, Maxamed, raalli kama aan ahayn, mana ogolayn. Laakiin marka laga hadlayo Somaliland, Maxamed, oo laga hadlayo, waxaan difaacayaa anigu qarannimada Somaliland baan difaacaya. Sababtaan u difaacaya waxay anigu xisbina ka mid ahayn. Somaliland 60 bay xorriyadda qaadatay. Faysal si uu u dhiirigeliyey ciidanka reer Somaliland furintuu tegay, tuutu xirtay.
Marka furinta laga soo tago, muxuu ka aaminsan yahay dagaalka?
Waa dhaqanka, Maxamedow.
Ma wuxuu aaminsan yahay in Sool iyo Sanaag si xooga lagu soo celiyo? Ma wuxuu aaminsan yahay in wadahadal lala galo? Ma wuxuu aaminsan yahay in sidooda loo daayo oo banaanka ay ka joogaan Somaliland?
Horta Maxamedow, Sool iyo Sanaag waxaa leeyahay, Sool baan leeyahay.
Sool, ha.
Dagaal laguma soo celin karo. Ninkii ila dagaal baan kusoo celinaya xoogna.
Macnaha waxaan ula hadlaynaa waxay tahay dadku waxay aaminsan yihiin xisbiyada, siyaasiyiinta xisbiyada si loo dooranayo, maadaama cod ay raadinayaan, qof walba iyo wixii lagu dooranayo positionkaas markii la joogo.
Waa khasaaro. Waa nin khasaaray. Hadda Maxamed hadda Maxamedow, waxaan ku yidhi Kulmiye inuu dagaal ku qaado khalad weyn bay ahayd. Anigu arrintaan raalli kamaan ahayn, taasi shayga waan dhigtay. Xisbiga Wadanina de lama garanayo ilaa imika. Iska daa in la garanayo, wuuba taageerayba, huwantii buu taageerayba. Waxaa kuu soo haray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe saddexda nin marka loo eego waa ninka markaa ugu macquulsan. Isagu markaa wuxuu aaminsan Wuxuu aaminsan yahay Faysal Cali Waraabe oo afkiisana ka sheegay, khudbadiisana ka mid aha, Maxamedow, haddaad dhegeysatid, in wada hadallo lagu soo celiyo gobolkii soo lahaa.
Muxuu aaminsan yahay?
Faysal raalli kama ahayn in dagaal lagu qaado, marna raalli kama ahayn.
Dariiqada wadahadalku waa
Dariiqada wada hadallada iyo in gobolkaa la soo celiyo.
Muxuu ka aaminsan yahay Ethiopia heshiiska lala galo?
Heshiiska Itoobiyana warkiisa wuu cadaystay, wuu ku taageeray dowladda isagoon dowladda iyo Muuse Bixi raalli ka ahayn oon jeclayn ayuu markiiba Faysal wuxuu taageeray. Eeg, Faysal waa nin qaran, Maxamedow, nina waa nin xisbi. Faysal markay noqoto qaranka, Maxamed, Faysal wuxuu doon afka ku hadla, anigu raalli uguma yihi waxyaabaha ku hadla Faysal. Laakiin Faysal markay noqoto Somaliland, Faysal waa nin qaran, Maxamedow. Wuxuu ku taageeray dowladda oon ku taageerayaa buu yidhi heshiiska ay Etoobiya la gashay waan taageersanahay. Taasuu ku taageersay, Maxamedow, warkiisana wuu cadaystay. Laascaano in nabad lagu soo celiyo oo wada hadal la furo ayuu taageersan yahay, ee meesha qori iyo dagaal aan toona lagu qaadin. Faysal warkiisa wuu cadaystay. Qoladan Wadanina waa iyagu waaba.
Waa tahay, madaxweynaha Somaliland hadda talada haya.
Madaxweynaha Somaliland, Maxamedow, Rag badan oo talo siiyey kolley oo anigu aan kudheedo fariin ka mid ah aan u diray.
Wax ma iska bedeleen qorshihiisii siyaasadeed hore, maadaama markii horeba uu aaminsanaa in xoog lagu soo celiyo?
Waxay ka mid tahay anigu madaxweynaha Maxamed inkastoo aan is argin, laakiin wararkayga gudaha waan dhiibtay, dad weliba aan rajeynay inay warka gaarsiinayaan. Maxamedow, dagaal inaanu madaxweynuhu qaadin. Dagaalkii horaa lagu khasaaray, dagaalkii hore ummadii laisku nacday, dagaalkii hore baabah dhacay. Marka dagaal maanta la qaadaya Maxamedow oo ciidanka Somaliland ay qaadayaan Maxamedow ma jirto. Dagaal aniga beesha aan ka dhashay Maxamedow oo furinta joogta ay qaadaysana Maxamedow ma jirto. Wararkan seexadan iyo waxaan dagaalam waxaan micisanaya Maxamedow wax meesha ka jira maaha.
Waa tahay. Dhinaca xisbiyada haddaan usoo laabano, ururada siyaasadda hadda jira, yaa noqon kara xisbi?
Wallahi Maxamedow, xisbiyo badan, rag badan oo waxaa jira Maxamedow mustaqbal siyaasadeed oo fiican Maxamedow leh. Oo anigu aan jeclaan lahaa maanta inay saaxadda yimaadaan.
Marka loo fiiriyo
Waxaa ugu horreeya raggaas maanta aan jeclaan lahaa Maxamedow inay fikirka maanta ka muuqdaan oo weliba madaxweyne isku soo sharaxaan Maxamedow, oo dadka weliba chance ay u siiyaan aan jeclaan lahaa. Waxaa ka mid ah professor baa ka mid ah, Professor Ismaaciil Axmed Samatar baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninkii mujaahidka weynaa baa ka mid ah, Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Darawal baa ka mid ah Maxamedow. Rag noocaasa Maxamedow jira. Waxaa ka mid ah gabar xisbi samaysta Maxamedow ka mid ah oo loo baahan yahay mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya Maxamed inay ka muuqdaan, dumarku ka muuqdaan. Marka rag badan baa Maxamedow jira, Professor Gabosa Maxamed oo ka mid ah, raggii waddankan usoo halgamay ka mid ah oo saaxadda siyaasadda Maxamed oo saaran. Anigu raggaas maanta haddii tale la weydiin lahaa, waxaan lahaa raggaasi ha loo doorto madaxweyne midood ha loo doorto, laakiin cid waxay weydiinaysa ma jirto. Marka laakiin xaqiiqada dhabta aan ka hadlayno,
In madaxweyne loo doorto waxaa ka horeysa inay xisbi noqdaan.
Inay xisbi noqdaan khasab dee, waayo Maxamedow waxaa laisdhexgeliya dhaqan, waxaa laisdhexgeliya
Annagoo raacayna hadda waxa lagu socdo, waxa hadda lagu socdo, annagoo ka tusaale qaadanayna, yaad is leedahay saadaashaada way noqon doonaan xisbiyada soo baxaya ee Somaliland?
Wallahi Maxamedow, anigu ma saadaalin karo oo waxaan u saadaalin karin shacbigu weli Maxamedow uma bislaan waxa la yidhahdo dimuquraadiyad, uma bislaan Maxamedow daacadnimo, uma bislaan Maxamedow cadaaladda. Waxa la yidhaahdo waa waxa barwaaqada iyo nabadda lagu helaa Maxamedow. Innagu wax kalaan horumarinaa cadaaladda Yurub Maxamedow waxaa lagu joogaa Maxamedow ee Yurub barwaaqada iyo nimcada iyo barafka Maxamedow iyo Maraykanku ku dhisay Maxamedow waa cadaaladda. Shalay Maxamedow waxaad arkaysa madaxweynihii waddanka haystay ee uga awooda badan caalamka Maxamedow ee Joe Biden la yidhaha Maxamedow, inankiisii maxkamad in lagu xukumay been buu sheegay keliya, laga yaabo 25 sanado xariga inuu galo Maraykanka. Marka Maxamedow wuxuu ku dhisan yahay, marka Maxamed wax kale kuma dhisnaa, marka wuxuu ku dhisan yahay cadaaladdu ku dhisan yahay. Hadduu rabo wadamada dibadaha wey, laakiin markay gudihiisa noqoto Maxamedow waa cadaalad. Somaliland maanta Maxamedow ma arko anigu xisbi cadaalad. Cadaaladuna Maxamedow waa wax barwaaqa lagu gaaro, waa waxa nabad lagu gaaro, waa wax dhaqaaliyo xool lagu gaaro Maxamedow. Marka anigu maanta midaan oran lahaa maanta Maxamedow kaasaa soo baxay ma oran karo, waayo shacbigii ma bislaan Maxamedow, dadkiina ma bislaan. Dadka waxaa loo baahan yahay inay ka fakeraan cadaaladda mustaqbalkooda madaxweynaha maamulaya Maxamedow.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan Sayid Maxamed Cali oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabayna. Barnamijka waxaa idila socodsiin anigu Maxamed Salaad. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.